Waxaan u rajaynayaa inay ku adkaystaan jadwalka ay soo jeediyeen kana dhabeeyaan. Abaarta iyo roobku, xilliga abaartana doorashadu wax la hubo weeyo, dadka waa ceelashayba joogaana waa codayaan, xilliga annaguna wax kale. Marka jadwalka inuu fadhiyo guddiga lagu dameeya waa muhim. Waxaan rabaa dhowr erey inaan dhaho. Marka koowaad, 24 sano ka bacdi, waa rubuc qarni, sanad baa ka dhiman iyo saddex degmoo degmo laalan tahay kor jirto, waa gaabis weyn. Hannaanka federaalkana innagaa u ahayn budhigo u ahayn, Soomaaliyana jiidaynay. Doodaas wayna ka xirmaysaa 24 sano ka bacdi haddaynaan golayaal deegaan samayn karin. Waxaynu u ekaanaynaa dowlad dhexe oo dowladda dhexe la murmaysa oo aan waxba diyaar u ahayn iyadu ay meel mariso. Waana dastuur in golayaasha deegaanka la sameeyo. Dadka ka dhex arkaya dowladdii doorashadii madaxtinimada iyo tii baarlamaanka ku xiranaya waa xaggaan iyo na taas in meesha laga saara rabaa. Golayaasha deegaanka waa dastuur inay samaysmaan. Arrintaasi marka inagoo waxaasoo dhan xeerinayna, inooma fura fursad kale oo aan ahayn inaan ka dhamayno arrinta golayaasha deegaanka. Qodob kaloo muhiim ah oo aynaan fursad u haysan waxa weeye, oday maanta kalsooni lagu qabo oo wax kala saari kara oo geed fadhiya oo loo noqon karo waa dhammaaday. Xildhibaan lacag la siiyo oo lala soo baxo oo codkiisa laysku hadleeyana waa dhammaaday. Siyaasi iyo saaxiib laysku hadleeyo isagana waa dhammaaday oo dhabarjabin iyo midiisgelin baa timi. Wax bannaan oo aan ahayn dadku inay doorasho aadaan oo ay dadka cod weydiisaan oo inoo furan male. Doorashadii weli weeye ee saddexa urur oo guulaystay waa meelo kooban, sida guddoomiyaha uu sheegaya Lugutoor 47 degmaa dhiman. Nina yuu niyad jab ninka ka waayay codka lacag uu bixiyey iyo xildhibaanuu la soo baxay yuusan isku hadlayn. Ninka cod ku waayey xildhibaanuu la soo baxay iyo oday ee wax soo qabtay isku hadlayn waaye yuusan isku hadlayn mar dambe ee dadka codkiisa ha weydiiso. Arrintaasna sidaasaan qabaa. Waxaa jira laba erey baan waxaan ka dhahayaa ururada la doortay, saddexda gole oo la doortay. Ayna horta waxaan rajaynaynaa in laga dhabeeyo. Dowladdiina waa joogtaa, xisbiga Kaah bay gaar u tahay, gaabiskaasi idinku gaar idin yahay, ururadii kale waa idiin daayeen. Reer Kaah baa laga rabaa arrintaa inay soo kala saaraan. Dowladdiiyo reer Aylna hawshaas inay ka shaqeeyaan baa la rabaa. Arrintaasi ma fadhii karto 8 bilood ka bacdi, meeshaasna shaqa kama socoto, barnaamijyadii waa istaageen, waa ceeb weyn oo taagan. Ayl waa inay heer gashaa. Degmooyinka la doortay waxaa laga rabaa in ay qabtaan shaqo ka wanaagsan kuwii odagu soo magacaabi jiray dowladdu, oo aysan wixii noqon dee maxaa isbedelay. International community-ga waxaa la rabaa inay ku xuraan barnaamijyada ay dalka ku maalgeliyaan iyo dimuqraadiyadda in la isku xidhaa la rabaa, dowlad wanaagga in la isku xiro oo degmooyinka si gaar ah oo degdeg ah looga howlgalo inay helaan dhiirigelin oo konsolladooda dhiso, iyadana waa la rabaa. Qodobaa taagan, qodobadaas howlgal bay u baahan yihiin. Guddiga baarlamaanka oo guddoomiyuhu uu hogaaminayo, laba xubnood oo guddiga doorashada baa ku dhiman 2 bilood ka bacdi, ma garan karo taas waa gaabis weyn. Waxaa la rabaa baarlamaanku inuu soo magacaabo labada xubnood oo ka dhiman guddiga doorashada, degdeg in loo magacaabaa loo baahan yahay. Guddigu shaqadiisi waa wataa, laakiin halkaa gaabis baa ka jira. Guddiga baarlamaankana arrintaa laga rabaa inay sameeyaan. Maxkamadda dastuuriga in la sameeyaa la rabaa iyadana oo degdeg loo sameeyo. Saxaafadda waa la qabaa dadkii hore in la madax banneeyo inay tahay oo doodaas iyo amuuraha loo ogolaado. Adduunkuna wayna sugayaa. Doorasho aan ka bilaaban oo loo kala oo loo guuri karaana ma jirto, way bilan tahay. Adduunku waa u diyaar, dadku waa u diyaar, ha la guuro. Xeradaana waa qaniin, waa shilin, lama sii fadhiyi karo. Isbeddelkana khayr ha laga rajeeyo, yaan la biqin. Khayr baa idin mahadsantahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.